Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Somaliland, Cabdirashiid Maxamed Ducaale Qambi, oo isagoo ku sugan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, oo maanta qeybo ka mid a warfidyeenada kula hadlay magaalada Boorama, ayaa waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay cidda ku habboon shirgudoonka aqalka golaha wakiilada Somaliland. Wasiirka ayaa waxa uu si cad u taageeray islamarkaana uu sheegay inuu ku habboon yahay shirgudoonka aqalka golaha wakiilada Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon. Wasiirka oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Waa kuma? Muxuu khibrad leeyahay? Muxuu cilmi leeyahay? Muxuu haddii bidinkeed dalka usoo qabta? Muxuu qabaa oo feker ah in la yidhaahdo meeshaa waxaa u qalmaa oo number one ah, oo aanan xisbi ka hadlayn, oo dowladnimo u hadlayn, oo aanan mucaarad u hadlayn, oo aanan muxaafid u hadlayn, Yaasiin Maxamuud Xiir inuu noqdo ra-iisul baarlamaanka dalka? Dalkay dan u tahay, oo ummadday dan u tahay, oo Somaliland bay dan u tahay. Muddo kooban koobanna xil ka soo qabtay dowladda, awalna aan ku jirin fiilka siyaasadda, muddo koobanna ku jiray, muddadii koobnayduu ku jirayna mucaaradnimo kaga tegey, weliba degdeg ku jiro. Cabdirasaaqow, annagaa ku leh uga hadh adeerka, da'deed ma joogtid, nin dhallinyaro aad tahay, waxaa jooga kuwa dhulbaata oo xitaa kaa waaweyn. Haddii lagu idhaahdo adeerkaa cilmi, caqli, experience intaba isagaa kaaga hor oo kaaga weyn ee ixtiraam annagaa kula yeel, annagaa kula yeel ixtiraam. Haddii caawa arrinkaa dhaqan aynu u eegno, reer walba dhaqan bu wuxuu eegaa. Ninka la yidhaahdo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Ilaahay raalliha ka noqdee, iyo Saleebaan Maxamuud Aadan doorashay isku qabteen, Garadag baa la geeyey oo qabiilkoodii geeyey, waa la kala reeba. Maanta haddii uu isu tago dadka degaankaasi, nin walba wuxuu ku odhan lahaa: "War adeerkaa da, war adeerkaa da, xanafna ha abuurin, adigale xanaf ma jirte, ha abuurin, war adeerkaa da, haddaanu kuleennahay oo kuugu celinina oo kuugu celinina, waa kaaga da'wan yahay, waa kaaga cilmi badan yahay, waa kaa experiencesan yahay, siyaasaddana waana u caafimaad qabaa, waana u da oo da'deedii buu joogaa inuu ra-iisul baarlamaan noqdo." Waxaan leeyahay, war marka aad wax kala qiimeynaysaan, adeer, maaha halka dawladdaanu ku kacsannahay. War ciddii baarlamaanka hagaajin lahayd ku habboonayd, ka been sheegi maaye, ninkaan isyeelyeelayna, indhaha iska ridayn, inuu Yaasiin yahay waa ogyahay. Haddii la dhaafo Yaasiin oo laga gudbo, anugu waxaan odhan lahaa, war maadhow beesha caalamka iyo qolyahan adduunka haystee gaalada ah, midhaa waxaaba inoogu wanaagsan oo Yaasiin labeeya Barkhad Batuun. War Waddani Barkhad Batuun ha keeno, war waana loo yar tegey, waana aftahan. Cumar Jaamacow, war Cali Xaabudow, intaad mayirkiina iyo maankiina qaadaan, haddii Cabdirasaaq meel maraya oo Yaasiin kaga habboon yahayna geeya, haddii Faratoon ku habboon yahayna geeya. Mucaaradkowna haddii Cabdirasaaq habboon yahay iyo haddii uu habboon yahay, haddii baydankeeda leeyahay Yaasiin, geeya. Muxaafidkowna sidaa yeela, idinkaan muxaafid iyo mucaarad u eegeyn, oo sidii ina mooga loo doortay oo kale ha ahaato.
Waa Jamaal Cumar Tube, telefishinka Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.